Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Cabdiqaadir Baqdaadi oo maanta isu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar kamida shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay go-aanka dowladda ay kaga mamnuucday in hub lala galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa oo qalliin wadnaha u sameeyay 12 caruura oo markii hore wadnahoodu daloolay. Howlgallo ballaaran oo ka bilowday Jowhar iyo ciidamada AMISOM oo kusoo biiray howlgalladaasi. Uganda oo sheegtay in ciidamada ay kala baxayso Soomaaliya ay sugayaan ammaanka doorashada Uganda ee ka dhacaysa dalkaasi. Sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo kafaalo qaaday waxbarashada arday aragla oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.